Maxay joogtayn? Maxaa naga saacidi kara joogtaynta? Maxaa caqabad ku ah joogtaynta? Maxaa ka dhexeeya guusha iyo joogtaynta? Ma jiraan cilmi baarisyo la xiriira arrinkan? Maxay ka dhaheen aqoon-yahanku ahmiyadda joogtaynta? Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah siraha ugu muhiimsan ee dadka guulaysta ka dambeeya guushooda. Sir aysan dadka badinkooda aysan ogeyn, laakiin qof kasta oo horumar gaaray uu laga maarmaan u ahayd gaarista guushiisa. Waxaan ka hadlayaa waa joogtaynta. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa mahadsan tahay. Joogtayntu waa awoodda aad si joogta ah ugu celceliso hawl, shaqo, xitaa marka aaday naftaadu aysan doonayn, si aad u gaartid natiijo weyn. Inaad samayso wax loo baahan yahay, inaad ilaaliso jadwal, caado ama yool muddo dheer, waa tab iyo dadaal ee ma aha hibo. Waxaan dhihi karaa waa muruqa qarsoon ee ka dambeeya horumarka. Qof kasta oo guulaystaa wuxuu leeyahay hal shay, shaygaasi waa joogtayn. Waayo guuliba joogtayn la'aan ma socon karto. Haddaba maxaa naga saacidi karaa joogtaynta? Maxay yihiin factorieskaas horumarinaya joogtaynteenna? Kow, yeelo hadafyo yaryar. Naftaadu waxay necab tahay yoolal waaweyn. Marka waxaad samaysaa kuwo yaryar ku bilow. Yacnii markaad rabtid hal saac inaad wax akhrisid, waxaad dhahdaa 5 daqiiqo ayaan wax akhrinayaa. Yacni waa trick. Nafta mar walbo waxaa qabanaysa uu yaryahay way ku dhiiranaysaa, laakiin marka ka dhigtid waxa adag ka dhigtid, way ka gaabinaysaa. Marka waxaad samaysaa yoolalkaaga ka dhig kuwa yaryar. Qodobka labaad, dhis caado maalinla ah. Howlmaalmeedka lagu celceliyay waxay noqotaa inta badan mid automatic uu qofku la qabsado. Tusaale, 21 qofka hadduu joogteeyo, 90 beri hadduu joogteeyo, 7 beri hadduu joogteeyo, yacni qof walba naftiisu heer bay kula qabsataa wax. Marka adiga naftaadu kay tahayba ha noqotee, waa inaad ku celcelisid ilaa aad waxaa ka qabsanaysid. Qodobka saddexaad, deji jadwal cad. Jadwalka go'ani waa memory external, yacni waa maskax, waa wax nafteennu ay la qabsanayso. Tusaale, shanta waqti ee salaaduhu soo galaan, adigoon isogeyn mararka qaar ayaad masaajka tegeysaa. Waa haddii aad la qabsatay. Marka la aadamo ayaad toos u tegeysaa. Marka waxani waa la qabsanaysaa maadaama aad ku celcelisay uu daily habitkaaga ka mid yahay. Qodobka afraad, ka fogow fikirka badan. Yacni mar walbo aad fikirtahay, fikirkaa yari wuxuu keenayaa inuu dib kuu dhigo in aadan hawshi qaban. Yacni wuxuu keenaya, waa fikirkan ka hadlaya, waxa weeye fikirka imaanaya markii wakhtigii la gaaray hawshana qaban lahayd. Haddaba ha sugin fikirkaas oo ha ka dhegaysan, waayo waa fikir dib kuu dhigaya. Qodobka shanaad, abuur jawi kuu shaqeeya, jawi hawshan aad ku qaban kartid. Tusaale, haddii buugga uu miiska kuu yaallo, akhriska wuu fududaanaya, laakiin haddii aad qarisid buugga, way adkaanaysaa inaad soo xasuusatid marka hore. Laakiin u samey environmentigii aa hawshan ku joogtayn lahayd. Tusaale, haddii dharka jimicsiga kuu diyaarsan yahay ama kuu diyaarsan yahay, isla markiiba way kugu soo dhacaysaa. Marka waxaan aad rabtid inaad qabatid si maalinla ah, meel muuqata dhigo oo isla markiiba aad xasuusanaysid. Sidoo kale, qodobka lixaad, la xisaabtanka, accountability, waa muhiim inaad naftaada la xisaabsantid, waayo 24-kaaga saac waa muhiim meesha aad ku bixinaysaa. Haddiiba waxani wax adag kugu yahay, waxaad samayn kartaa qof kale ayaa isla qaban kartaa nin oo yacni waa isxisaabin kartaan markiina. Haddiiba lacalla adiga ay kuu socon weyday, waxaan isweydiin karaa maxay yihiin barrierska, caqabadaha kasoo horjeeda consistency inaynu sameyno joogtayn. Kow, isla midkii aan soo sheegaynay ah yoolal waaweyn inaad ku bilowdo, waxay keenayaan oo caqabad ku yihiin inaad caadooyin dejisid, inaad wax joogtaysid. Sidoo kale waxaa dhibaato ku ah perfectionismka, waxa la dhaho rabitaanka wax walba inay sidai ugu wanaagsan ay noqdaan. Yacni bini aadan baa nahay, ma keeni karno 100% kama dhigi karno, waxan uma qaban karno. Marka intaa u qabatayba okay, ku soco. Perfectionismku waa waxyaalaha dadka u diida inay horumar sameeyaan, in waxan uu doonayo 100% ka dhammaystiro. Marka ma dhammaystiri karno inagu, Ilaahay baa noo dhammaystiray. Adigu intaa awoodi keen, hawsha qabo intaa awoodid. Sidoo kale naftu waxay dhehaysaa xilli ku habboon la raadi hawshan. Xilli ku habboon ma jiro, midaasna waa inaa ogaataa.
Sidoo kale waxaa dhib kugu noqon kara oo caqabad kugu noqon kara niyadjab inaad dareentid, waayo mararka hawlu kaa isku dul saarmaan oo ay bataaniin, maskaxdu way diidaysaa inay hawsha ku dhaqaaqdo. Marka hore baa ka yeelin in hawluhu kaa isku soo bataanin. Sidoo kale waxaa ka mid ah daal iyo stress caqabadaha ku qabsan doona, oo maskaxda markay daalan tahayna joogtayntooda hoos bay u dhacdaa. Marka aha ka yeelin naftaada inta ah waxaan la qabsanaysid, culays badan bay nafta dareemi doontaa. Sidoo kale fikirka degdega ah. Insaan kasta oo joojiya joogtaynta wuxuu leeyahay hal caado, waayo wuxuusan arkayn natiijo. Qof markuu wax bilaabo wuxuu jecel isla markii natiijo inuu helo, laakiin natiijadu isla markii ma soo daahirayso, waxay u baahan tahay waqti. Taasna inaad ku xisaabsantaa waa muhiim. Sidoo kale waxaan isweydiin karraa maxaa ka dhexeeya guusha iyo joogtaynta. Guusha waxaa dhihi karraa waa natiijada soo baxaya, joogtayntuna waa nidaamka systemkii keenayay guushaas. Waa sida waxaa dhihi karaa beer iyo biyo. Guushu waxay noqonaysaa geedka miraha dhalaya, joogtayntuna waa biyaha iyo iftiinka qoraxda ugu baahan tahay si beertaasu ay u mara dhaliso. Maxay tahay haddaba qaacidada formulada lagu helo guusha? Waa maxay? Joogtaynta yar oo waqti lagu daray waxay dhalaysaa guul weyn. Waa cajiib. Tusaale, 20 minit oo aad maalin walba akhris samaysaa waxay keenaysaa sanadkii 30 buug inaad akhrisid bugaagta dhexa ah. 10 push-up oo aad samaysid maalinkii, murqahaaga iyo jirkaaga wuxuu u noqon doonaa sida qof dhisan. $5 oo maalin kasta aad keydisay waxay noqon doontaa sanadkii $1500. Guushu maaha marka hal ficil oo weyn ee waa kumanaan ficil oo yaryar oo isbiirsaday. Miyay jiraan cilmi baarisyo la xiriira joogtaynta? Xaqiiqatan aad ayay u badan yihiin. Haddaba daawade, joogtayntu way ka muhiimsan tahay hibada garaadka, xataa dhiirigelinta. Caadooyinka yaryar ee lagu celceliyay waa kuwa dhisa mustaqbalka. Cilmibaaris waxay ogaatay in caado cusub si buuxda ay ugu dhismi karto maskaxda 26 maalmood, laakiin cilmibaaristan sida sheegaysa 26 keliya maaha, waa lagu kala duwan yahay. Saan soo sheegnay, biniaadamku midba heer, kuwa 90 beri kula qabsan karaan, kuwa 21 beri, kuwaasi. Marka waxaa dhihi karaa haddaba daawad, waxaan dhihi karaa waxaa muhiim ah waa joogtayn yar ee ma aha dadaal xad dhaaf ah oo mar keliya aad qabanaysid. Joogtayntu waa awoodda ay dadka guulaysta u isticmaalaan inay ka farabaxaan dadka caadiga ah. Ma aha kuwa ugu caqliga badan kuwa guulaysta, waa kuwa ugu joogtada badan. Bilow wax yar, laakiin waxaas waa inaad joogtaysaa. Joogtayntu waa awoodda aad ugu celceliso ficil yar maalin kasta, xataa marka aad naftaadu aysan dhiirigelshanayn. James Clear, Atomic Habits, qoraaga buugaas waxa uu leeyahay: haddii aad rabto natiijo cusub, ma aha inaad bedesho yoolka, waa inaad bedeshaa nidaamkaaga, systemkaaga. Nidaamkaagu waa caadooyinkaaga maalinlaha ah, taasina waa joogtaynta. Ka uu leeyahay ninka la dhaho Stanford oo asaasay jaamacadda Stanford: haddii aad rabto inaad caado cusub dhisto, waa inaad ku bilowdaa mid aad u yar. Joogtayntu waxay ku bilaabataa ficil yar oo sahlan, sida 2 daqiiqo akhrisa. Halka Warren Buffettna uu leeyahay, bilyaneerkaasi: kalsoonida, aqoonta, hantiduba waxay ka dhashaan isku darka yaryar ee lagu celceliyo muddo dheer, yacni waxyaalo yaryar oo laisu geegeeye weeye. Halka filosofka qadiimiga ah ee Aristotna uu leeyahay: waxaan mar walba samayno ayaynu nahay heer sare. Ahaantu ma aha ficil keliya ee waa caado dhaba. Halka John Maxwell, khabiirkaas dhinaca hogaaminta aadka ugu caanbaxay, wuxuu leeyahay: anshaxa yar ee maalin kasta la sameeyaa waxay keentaa guulo waaweyn oo sannado badan lagu gaaro. Haddaba waxaynu isla ogaanay, si aad u guulaysatid ma aha inaad samayso shaqo weyn waqti yar xataa, waa inaad shaqo yar si weyn u samayso maalin kasta. Qoto dheeraanta shaqada iyo joogteynta jadwalka go'ani waxay kordhiyaan wax soo saarka 4 ilaa 10 jeer ka badan. Guusha lafteedu waa shaqada yar ee saxda ah lagu celceliyo ilaa ay noqoto mashiin aan joogsanayn. Waxa yaraad maanta samaysaa waxay sameeyeen kala duwanaansho aad u weyn berrito. Isku dardarka yari joogtada ahi waa qaraxyada waaweyn ee guusha. Hogaamiye wanaagsani ma aha mid sameeya hal ficilo weyn, ee waa mid sameeya ficil yar oo qiimo leh maalin kasta. Dadka guulaystee waxay qabtaan waxyaalaha dadka kale aysan rabin inay sameeyaan, laakiin si joogto ah ayay u sameeyaan. Haddaba waxaynu ogaanay in guusha nolosha aan lagu gaarin hal ficilo weyn. Waxaan dhihi karaa joogtayntu waa saaxiibka aan aamusnayn ee ku toosaya subax waliba. Waa waxa gacanta kaa qabta markaad niyad jabto. Waa muddo dheer oo isku dhafan oo ku bedesha qofka aad noqonaysid mustaqbalka. Haddii aad rabto inaad berri ka duwanaatid, waa inaad joogtayn la timaadaa jadwal cad. Ha u malaya inuu imaan doono hab sixir ah, hab kale, hab ku bedeli doona iyo cid ku raadin doonta adiga ku bedeli doonto, laakiin isbeddelka adigu kaa imaanaya. Hana sugin waqtiga ku habboon, hana sugin hawsha ugu dhammaystiran.
Waayo, hawl dhammaystirmaysa 100% ma jirto. Ee adigu isku day inaad samaysid. Bilow wax yar, waxaas yar ayaa kordhi doona, laakiin waxa ugu dadaashaa joogtaynta. Waayo, farqiga u dhexeeya qofka guulaysta iyo qofka joojiya ee guuldaraysahay wuxuu ku jiraa hal kelmad. Halka kelmad garanaysa waa joogtaynta, meesha lagu kala tegay. Nabi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay, camal waxa ugu wanaagsan ah midka la joogteeyo, haba yaraadee. Yani camalku haba yaraadee, marba haddii la joogteynayo waa camal darajo sare leh, waa camal qofkaasi guulka gaarayo. Maalinkii habeen kasta haddii aad saddex ragco oo keliya aad tukatid, cishahana raacisid, way ka khayr badan tahay inaa hal habeen 12 ragco tukatid, xilli dambe soo kacdid, habeen kalena aad u goynaysid. Yani saddexdaas joogtada ayaa ka muhiimsan habeenkaa 12-ka ragca tukanaysid. Marka joogtayntu waa guusha dhabta ah ee la xaqiijin karo. Daawade, haddaad halkan soo gaartay waa kaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.